Well, I think, yeah, that's quite
I think this is clear, so he doesn't need to translate this in order to save time. I would like to start by expressing our sympathy and condolences to the loss of the lives of members of KDF, Kenyan Defense Force of AMISOM, who gave their lives for the peace of Somalia.
Kelita waxaan rabaa inaan madaxweyne halkan, haddii aan ku hadlayo magaca ururka qarannimada Soomaaliya, aniga waxay ila tahay waxay taam noqon kartaa, aadna loogu faani karaa markuu ciidan qaran uu jiro. Ciidan qaran Soomaaliya inaad madaxweyne u hogaamiso si looga baxa dhibaatooyinka ajanabiga halkan ku dhammaanaya. Ilama qon anigu in ajanabiga halkan ku dhammaaday iyadoo ay jiraan dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo ciidan noqon kara. Marka dib u heshiisiinta waddanka iyo ciidan qaran in la helo, anigoo ku hadlay magaca IGAD, yaa runtii ku odhan lahaa, waana kaala shaqaynaynaa, diyaarana u nahay maadaama wasiirka halkan uu joogo.
Dowladda federaalka hor iyo horaan aan hambalyo idhaahdo dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ee Koonfur Galbeed, iyo gaar ahaan hambalyo inaan idhaahdo. Halkaasna aan ku hakiyo, waa soo noqonayaa baarlamaankan ee Koonfur Galbeed. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne Shariif, haddaad ii ogolaataan, waxaan rabay xoogaa inaan u tanaagsado.
Muxuu ahaa la caleemasaarahayey Baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno annagoo ku hadlayno magaca dowladda iyo shacabka Jubbaland, inaan kala soo qayb galno walaalaha iyaga caleemasaarkooda. Aad bay farxad noogu tahay, waxaana leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo farxad noo ah ninka hogaaminaya baarlamaankan oo ah Cabduqaadir Shariif Sheekhuna, oo ah ilmo askareed, ama Jenaraal Shariif Sheekhuna, oo ah jenaraal Soomaaliyeed oo saaxiib nala ah, wiil uu dhalay inuu hogaaminayo. Ayaduna mar labaad baan farxaddaas ayaan hambalyo ku leeyahay.
Waxaana rabnaa inaan dhinac kastaba annaga wixii karaankeena inaan qabanaan diyaarunahay. Wax allaale wixii qaladaadoo naga dhacay ama aysan ku habboonayn ama nagala waayin, ha laga raalli aado, waa ka samaxiraynaa. Marka waxaan rabaa inaan khudbad badan meesha ka jeediyo waan istaagin, inaan guddoomiyaha baarlamaanka aan kusoo dhaweeyo mikrofonka si ereyadii ku aadaneed ummaddan iyo dalkan iyo dadkan iyo deegaankan oo u sheego.
Annaga idii hayna idin dhihi mayne, aan isla qaadno, leanna waxaan dareennay culayskan waa badan yahay, waa weyn yahay, waa culus yahay. Waxa la qaadaayana wax nugul waa, dhulka hadday ku dhacaan waa jabaayin. Xoog ku filan oo qaada marka inay helaan waay, si loona qaado annay u jabinna. Sidaasaan marka waxaan ku samaynay, muxuu ahaaye, madasha, maxaan ku rahday, hogaamiyaasha iyo, maxaan ku rahday, kulankii wadatashiga qaran oo hal maalin eg Soomaaliya oo dhan, hal maalin meeshii shan lix meelood looga qabto iyo degaankii iyo tii hal meel looga qabtaba, hal maalinaa taladaas dhacday. Yacni nidaamka dowladnimada, yani siduu u xoogan yahay iyo meesha u gaaray eg. Maalin ayaa Soomaaliya geeskaas iyo geeskaas inta ka dhexleh ah hal tala la geeyey, hal ra'yi laisweydiiyey, hal si wax laysku weydiiyey, hal noocoo dada la weydiiyey.